Donald Trump oo dhabarka iska toogtay iyo weliba Iiraan oo dhabaha cagta saartay. Saxaafadda caalamka headlineka waxa ugu weynaa haysta saako Isniina waa kanoo kale: Iiraan ayaa ka dhaqaajisay goobtii lagu wada hadlayey. Mar kale waa kan. 40 maqaal ayaan arkay, kuwa wax ku dhow 14 maqaalaan idhaahdee, wax ku dhow ayaan arkay warbaahinta ugu waaweyn ay ka qortay inay Iiraan ka dhaqaajisay miiskii wada xaajoodka, kadib markii Donald Trump uu Iiraan u hanjabay iyagoo mar saddexaad fadhiyo wada xaajood iyo gogol caalami ah. Waxaa la leeyahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka haddii wax sumcad iyo sharaf uu dhowranaya haba yaraatee ay jireen, waxa ay ahayd markuu Maxamed Qalibaaf iyo Cabaas Caraaji ay dhabaha cagta saareen asna dhinaca kale inuu aado, laakiin ma aadinin. Waxaynu idiin haynaa angle cusub oo videoga laga duubay oo aan horay in badan aynan laga yaabo inaynan u arkinin markii loo sheegay Iiraan inay shirkii ka baxday. Waxaa kaloo saxaafadda aad iyo aad u haysto oo haatan viral noqday wejiga ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan markuu Cabaas Caraaji dhegta ugu dhibciyey. Bal hadda daawo, waa markuu Cabaas Caraaji buu sii eegayaa, ka lugeeyey, ka dhaqaajiyey. Waxa uu maqlay ayuu processka maskaxdiisuu process garay laadahay. Muxuu yidhi? Shirka kama qaybgelayno, waana isagaga baxnay. Wax uu ku fakeray ama maskaxdiisa ku soo dhacay ma ahan. Daqiiqado kadib aadan tusi doonaa isaga oo faraxsan markuu shirka u socday. Madaxweynaha Trump ayuu la soo hadlay, khadka telefoon kula hadlay diyaaradda intuu saarnaa, sida wararka Bakistan ay sheegayso. Wiilka dhaxalka boqortooyada Sacuudigu la hadlay, Erdogan iyo tiimkiisa ayuu la hadlay, Khadar, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Isku page ayaa la ahaa. Guushii waa dhowdahay ee aynu markaas u gogol xaarno. See wax u dhaceen? Wax la arkay oo la maqlay ma ahan. Waa 22-ka bisha lixaad sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwa kale goordhow haddii aan la yidhaahdo u diyaar garoobay, idinkoo mahadsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Vera International Homes, dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee, ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii qurux lahaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee lagu diyaariyey. Faahfaahin dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilownay marka hore. Waxaa kaloo saxaafadda aad u haysta muuqaalkan uu soo dhigay Maxamed Qalibaaf bartiisa miidiyaha lasoo dhigay markuu Maxamed Qalibaaf diyaaradda soo raacayey, markaas Minaab ay ku qoran tahay 168 oo ah ubadkii la dilay. Maxamed Qalibaaf mission culus ayuu fulinayey. Halkan uma tegin ayaa la leeyahay entertainment iyo isasalaan iyo markaas inuu booqasho meel ku tago. Qorshe qaranka Iiraan ayuu fulinayey oo ah markaas in laga garnoqo Iiraan wixii lagu sameeyey, danta iyo qadiyadda Iiraan, dowladda iyo shacabkana markaa meel la dhiga ayaa lagu yiri warbixin dheer oo Tasniim ay ka qortay diyaaraddan iyo qoraalka ku qoran iyo fariinta ay xambaarsan tahay. Waayahay, Iiraan daawadayaal, dhinaca kale qorshuhu wuxuu ahaa in saddex markaa loo kala jabsho intaan lagu soo duulinin ka hor, sida hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan, oo markaas Kurdish entity la dhiso, oo markaa Kurdish la dhiso, Kurdish oo maamul loo sameeyo hanaqaado oo dadka Kurdishka mideeya oo madax bannaan noqda, Waxa uu halis ku yahay Turkiga, dowladda dalka Iiraan iyo Syria intaba halis ayuu ku yahay, oo saddexdaba aad ayay u degan yihiin. Marka halis weyn ayaa jirta oo Erdogan uu hortaagan yahay inaan marnaba arrintaas la suurtogelinin meesha Iiraan iyo Israa'iil lagu soo warramayo, maadaama, waxaan loo jeedaa Maraykanka iyo Israa'iil, maadaama ay Kurdishka Syria degan ay saaxiib la yihiin, ay doonayaan arrintaas inay xana qaado, laakiin ilaa iyo haatan ay u suurtageli ladahay. Kurdish entity in la dhiso, labo, Azariga in markaas ayagana markaa maamul loo sameeyo, qalalaase iyo mid amni iyo mid siyaasadeed halkaa laga rido. Kalena xubinta saddexaadna lagu soo dhoweeyo oo la siiyo Reza Pahlavi, oo ah markaas siyaasi aabihiisna hore xukunka u hayn jiray, oo reer galbeedku haatan aad iyo aad iyo aad ay u wataan, in badan oo ka mida oo la sheegay markaa in lala doonayay xilka, inkastoo Donald Trump dhowaan uu yiri, dowladdiisu ay sheegtay inaysan doonayn xilka inay u dhiibto Iiraan haddii la fashili lahaa, maxaa yeelay ninaan taageero haysanin, dadkiisa in badan oo kamid aan taageero ka haysanin ayaa loo arkaa. Meesha kuwa diaspora aad iyo aad ay u koolkoolinayaan oo ay leeyihiin waxay jeclaan lahay inuu isagu Iiraan u qabto, oo waa nin moderate ah ama qunyar socod ah. Kooxdan xukunka haysata ee 47da sano joogtayna waa koox mayal adag. Waxba yaana warkugu daalina, waxaasu waa suurtageli waayeen oo Iiraan waa la fashili waayey, waxayna Iiraan noqotay mid geesa la soo baxday iyo miciye intaba, oo haatan saameyn weyn la sida khubaradu ay sheegayso. Inta aanan kuusoo gudbinin muuqaalada ugu dambeeya, daawadayaal, waxaan jeclahay marka hore inaan idinla wadaago warbixinta halkan ku qoran ee Tasniim ay qortay, ayna sheegtay markaas wadaxaajoodkii ka socday Geneva waa la soo gebagabeeyey oo markaas suspended ayaa laga dhigay. This moment in time suspended ayaa laga dhigay. Dowladda dalka Iiraanna goobtii waa ka carowday, waana it hasn't come back, dibna uma soo noqonin. Iiraan dhabahay cagta saartay, soomana aysan noqonin. Fadhiga siday uga kacday ayay ku ekeysatay Iiraan. Laakiin waxaa jira fartiimo ay u gudbiyeen iyagoo qadarinaya Bakistan iyo weliba Khadar. Gogashan Bakistan ayaa ku magacaaban, laakiin xaqiiqatan dowladda Khadar ayaa arrintan wada. Isku soo koob, Khadar iyo Pakistan fariin ayay u gudbisay ay kaga hadlayso Hormuus, Labnaan iyo weliba lacagta laga hayo ee in la soo daayay ay ahayd saddexdaa qodob. Warbixintan ayaanu kusii raad joognayay. Sida oo kale aniga hore idinkugu yeray, saxaafadda caalamka warka haystaa waxay tahay Iiraan ayaa oga baxday, oga kacday fadhigii ama shirkii ogaga baxday Maraykanka. Delegationkii dowladda dalka Iiraan ayaa ka dhaqaajiyey goobtii lagu shirayey kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu markaas u hanjabay inuu Iiraan cagta uu marin doono. Meesha khadka khadda aynu bedelnay midabkeeda, sidaad arkaysaan, Iiraan delegationkii ama wafdigii heerka sare ee uu hogaaminayey Maxamed Qalibaaf ayaa diiday, ereygu waa refuse, ayaa diiday inay dib ugu soo noqdaan wadaxaajoodkii afargeesoodka ahaa Iiraan, Bakistan, Khadar iyo Maraykanka. Waa diideen, kusoo noqon mayna ayay yidhaahdeen. Hadda Iiraan ayaa la baryaya. Waa dowladdii markii 28-kii February lagu soo duuli lahaa maalmo gudaheeda Iiraan waa fashilmaysaa. Haatan leveragekeeda wuxuu gaaray ayadii in la baryayo: please soo fariista oo wada hadalka ka qayb qaata. Haddaad rabtaan diida waxa ka soo baxa, laakiin fariista. Juhdi baan gelinay, Maraykankaa laydinkaga yimid, socdaal fog baa laydinkaga yimid, danihiini baa kasoo tagteen, annagu kuweenaan kasoo tagnay, xal baan raadinaynaa, walaalihiin ayaa nahay, saaxiibadiin muslimiin ayaa nahay, ee please soo fariista. Fariisan mayno. Yaa islahaa halkaa ayay gaaraysaa? Yaa hee islahaa halkaa ayay gaaraysaa? Waa yahay. Haddaba ikhyaarta sharaftii karaamadana, muuqaal cusub ayaa soo baxay oo markaas muujinaya markii loo sheegay dadkiinii aan gaar ahaan arkinin. Halkan aan marka hore idiin dulmaro dadkiinii aan arkinin. Halkan waxaa taagan dowladda dalka Bakistan, wasiirka arrimaha gudaha Muxsin dayt. Waxaan idhi waa Isxaaq Dah, ma aha Isxaaq Dah. Isxaaq Dah wuxuu joogaa meel kale. Ayagoo halkaa taagan iyo ra-iisul wasaarihii. Waxaa hadda kusoo biiray Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Haddii uu ku soo biiray oo ayaga salaamay, dabadeedna gadaal waa kii tegey. Muuqaalka marka loo sheegay ayaan u dan leenahay inaan isha ku hayno iyo body languageka iyo sida markaas atmospherekii, jawigii marqura uu isku bedelay. Weliba si lama filaan ah ayuu isku bedelay. Asim Muniir ayuu salaamayaa, waxaa weheliya Jared Kushner, waxaa kaloo weheliya Steve Witkoff. Saddexdoodaas oo Maraykanka matalayay ayaa markaas haatan hoolkii soo galay, sidaanu wada arkayno, oo waxaa muuqata haatan in la isa salaamayo oo la wada hadlayo. Laakiin wax yar gudaheeda ayuu gebi ahaanba jawigii isku bedelay. Sidee wax u dhaceen? Waayahay, salaantaas kadib haddii aad eegtid meesha u dambaysa ee midigta ee kore ayay wada aadayaan. Madaxweyne ku-xigeenkii hadda waaba joogaa halkaas, Steve Witkoff baa u socda, haddana Jared Kushner ayaa ka daba tegey, oo Maraykankii cornerkaas Khadar ay fadhido ayay isugu tageen. Now Cabaas Caraaji ayaa qolka soo galay. Waa markii u horreysay oo aynu arkayno inay isku qol ay isku yimaadaan, hoolka ay isla soo galaan. Bakistan warka waa loo kala qaaday siday Bakistan sheegtay, inkastoo laleeyahay waa la is arkay. Si kastaba ahaatee, warka Bakistan aynu qaadano. Cabaas Caraaji ayaa qolkii soo galay, jawigii waa isbedelay. Dowladdii Maraykanku waa sii jeedaa, waa khabardaar. Maxamed Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha Bakistan, ayaa hab siiyey. Intaas waynu soo aragnay, dadkiini aan arkayna la socdo, wa just updating you. Dhegeyse markaa daba waxa dhaca. Intaa markuu yidhi ayuu ku yidhi, annagu wada xaajoodka kama qaybgelayno, waana ka dhaqaajinaynaa. Maxaa tiri buu yidhi. Shock awgees waa dhoolla caddeeyey. Markuu qofku argagax ku dhaco, qosol gariirku markuu ku dhaco, ayuu loo dhoolla caddeeyey. Laakiin wejigaas dhoolla caddayntaas second gudaheeda ayuu isku bedelayaa. Waa kana daawo asaga u kaadi. Cabaas Caraaji is out, albaabkuu ka baxay. Wax yar buu u sheegay, kama qaybgelayno, nabada ayuu yidhi. Inaad noo hanjabtaan oo tidhaahdaan, Trump uu yidhaahdo annagoo wada xaajoodkii u nimid, inaad tidhaahdaan cagta ayaanu idin marinaynaa, annaga nama qabato. Heshiiskii qodobkii koowaad, sida Cabaas Caraaji uu ku dacwoonayo, ku doodayo, Israa'iil ayaa mar iyo laba iyo saddexba jebisay. Israa'iil waxay leedahay Xisbullah baa jebshay, Xisbullah waxay leedahay Israa'iil baa jebshay. Never mind, waa la jebshay. Cabaas Caraaji wuxuu leeyahay Israa'iil ayaa jebisay, Maraykanka ayaanu u haysanaa. Maxamed Qalibaaf oo ah ninka wafdigan hogaaminaya meesha ma joogo, qolkii kale ee Iiraan gaarka u ahaa ayuu joogaa. Fariintan ayaa Cabaas Caraaji loo soo dhiibay. Body languageka Shahbaaz Shariif suu isku bedelay eeg. Ninkan sii socda hadda oo ah wasiirka arrimaha dibadda Muxsin ayaa arkay markiiba waxa dhacay. Body languageka ayuu akhriyay, isagoo duulaya ayuu u tegey oo ka daba tegey Cabaas Caraaji. Laakiin Cabaas Caraaji inuu usoo noqdo ma raba, albaabkaas uu ka soo galay ayuu ka baxayaa. Shahbaaz Shariif wuxuu haatan la hadlayaa Asim Muniir, taliyaha ciidamada dalka Bakistan. Uu leeyahay ninkii wuxuu yidhi shirkii waa ka baxay. Maraykanku waa khabardaar at this point in time, war ma hayaan. Halkaas ayay Khadar dad ka socda kula shirayaan. Waayahay, Cabaas Caraaji waa baxay, Muxsin weli waa daba socdaa, waa quusan la'yahay, laakiin Iiraan go'aan bay qaadatay. Right, hadda ayaa waxaa loo sheegayaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo aan war haynin iyo Jared Kushner iyo Steve Witkoff, nimankii shirkii waa ka baxeen. Shirkii waa ka baxeen ah, say oga baxeen? Waa kana kaamaradaa lagu soo dhaweeyey. Right now waa loo sheegay, indhihiisa bannaanka ayay yaallaan, galka ayuu ka saaray because he was not expecting this. Iiraan inay dhahayso shirkii ma kaga qaybgelayno ma aysan filanaynin. Donald Trumpna faraha ayuu ka waalan yahay ayaa leeyahay, oo wixii kusoo dhaca ayuu qoraa. Iiraan waxa ay hadda ka hor sheegtay in ay markaas dhakhtar ay keentay, psychologistaha cilmu nafsiga darsa, oo markuu Trump uu hadlo ama uu wax qoro qiimeyn ku samaysa maskaxdiisu siday u shaqaynayso, maadaama cilmu nafsiga ay barteen.
Halkaas ayay Iiraan ka gaadhay. Mar allaale iyo markii loo sheegay ayuu soo dhaqaajiyey. Dabadeedna dhegeysta waxa dhaca. Intaa marka dhegta loogu dhibciyey, masaasa waxu dhaceen. Haa, hadduu soo wareegayaa, wuxuu imaanayaa markaa dowladda dalka Bakistan. Waa ka soo socda. Here he comes. Ninkan gaaban ee hadda lugeynaya oo aan fahmi waayey ee dowladdu ka socda ayaana u sheegay. Maraykanka inuu u shaqeeyo suurtagal weeye, Bakistan inuu ka socdo, Khadar inuu ka socdo, we don't know. Laakiin ninka fariinta u gudbiyey waa ninkaa weeye. Waa yahay, haatan wuu soo socdaa, waxa uu imaanayaa ra-iisul wasaarihii Bakistan. Wadatashi yar, ma dhabbaa waxa dhacay? Nimankii shirkii ma ka baxeen? Shahbaaz Shariif shock ayaa wejigiisa ka muuqda. Caasim asagoo emotion ma lahan, waa nin askari ah, dhabanku u dhigtay dharbaaxada Iiraan. Halkan waxaa la weydiinayaa su-aal. Nasiib darro, waxa kaloo aad iyo aad loo hadalhayaa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku ma nacnac buu cunayey, ma xanjuu ruugayey, afka ayaa wax ugu jiraan. Waxa uu ka qayb qaadanayaa shir high level ah, afka ayaa wax ugu jiraan. Haddii biririf yara inta la galo dadka waxyaalo yaryar oo macmacaana la siiyo, waa la garan lahaa, laakiin halkan quraaradaha biyaha waxaan ahayn ma oolin ayaa leeyahay. Say ku dhacday inuu markaas uu wax raamsanayo? Waa kana sii daa.
To this point, to his field marshal in Pakistan, Asim Munir. I will say that since Field Marshal Munir welcomed us with the Prime Minister in Islamabad,
Halkan waa la is ammaanayaa. Mar kale eeg wejiga Shahbaaz Shariif. Waayahay, halkaas aanu ogaga tagno. Waxaynu aadaynaa muuqaalkan caalamka soo jiitay. Waa kan Shahbaaz Shariif oo wejigiisa argagax uu ka muuqdo ama shock. Haddana wuxuu eegayaa kaamaradda inay haysay iyo in kale. Wuuna arkay kaamaraddu inay haysa. Ma qiyaasi karno inta fariin kala duwan maskaxdiisa kusoo dhacday. Markaad walwalaysid ama aad arrin maskaxdaada ay ku jirto ama tala kugu garoodho, millions of message baa kugu soo dhacaya, and that is where he is at. Muuqaalkan waxa uu noqday complete viral. Waa la soo dhoweeyey. Wejigiisa waxaad ka akhrisanaysaa shock-ga iyo markaas sida ay wax u dhaceen. Waayahay, haddaba daawadayaal, xaaladdu halka ayay martay. Iiraan waxa ay diiday inay shirkii ka qayb qaadato, waxa ayna haatan ku adkaysatay: Labnaan dagaalka ka jooji, annagana nooma hanjabi kartid. Markaad arrimahaas soo fulisid ayaan wada hadlaynaa, inta ka horeysa nacnac uma baahnin ayay leeyihiin, nabadgelyo. Dowladihii gogasha dhigayna xaaladda jiq ayay ku noqotay oo ku yidhi markaas diyaar ayaanu idiin nahay, arrintii waa gabagabo, Iiraan waa la soo hadalnay, waxaba yaraatee xalay ma jiraan, ee arrimihii waa lasoo gabagabeeyey. Waxaa halkan ka muuqata waxa lasoo gabagabeeyey inaysan jirinin, balse xataa aysan curdan ahayn oo aysan weli curanin. Halkaas ayay xaaladdu haatan maraysaa. Dowladda dalka Qatar ayaa meesha ka hadashay oo la wada xaajoodkii waa sii soconayaan oo markaas ku rajo weyn wada xaajoodkii inay sii socdaan, laakiin xaqiiqadu waxay tahay xaaladdu inay aad iyo aad u adkaatay lana kala fogaaday. Donald Trump ayaa cara kala duldhacay saxaafadda oo leh waxaad ka warramaysaan waa fake, waa wax khalad ah, warkaad tabinaysaan waa khalad, Iiraan annaga ayaa ka adkaanay. Laakiin maanta waxaa soo baxday ayaa leeyahay power dynamic-ga markaad eegtid, power dynamic-ga qolkaa waxa ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, waxaa la leeyahay dowlad laga adkaaday ma aysan oo ma eka Iiraan. Dhinaca kale, wararka kale oo soo baxaya waxa ay leeyihiin oo channelka 12aad iyo kan 14aadba la sheegay inay tabinayaan kasoo baxa gudaha Israiil, warbaahinta gudaha Israa'iil, in markaas sargaal sare uu sheegay, quote unquote, in ay markaas dib u gurasho ay kasoo samayn doonaan dalka Lebnaan. Qaybo ka mid ah kama soo wada baxayaan, laakiin dib u gurasho inay samayn doonaan ayay sheegeen. Dib u gurashadaas waxaa la leeyahay waa military tactic weye, waa.
Dib inay ogaga durkaan ayay rabaan xoogaa yara, laakiin dhul badan, 20% ayay dhinaca Lebnaan ay markii horeba ay galeen ayaa laleeyahay. Marka warar waxaa sheegaya oo xukuumadda Israa'iil ka soo baxay oo la meesha ciidamadeenu joogaan kama dhaqaaqayaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Katz ayaa yiri, waxaa sidoo kale yiri ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu, kama baxayaan meeshooda. Marka dadku waxay u fahmayaan ayaa laleeyahay meeshooda kama soo dhaqaaqayaan marka la yidhaahdo meeshii markaas buffer zoneka ahayd inay joogaan. Ma ahan, dhul kale oo horla ayay qabsadeen iyagoo saxaafaddu leeda wararku ay sheegayaan. Halkaas ayayna rabtaa marka in ay ka dhigato markaas buffer zone waxa la yidhaahdo. Xisbullahna arrintaas waa kasoo horjeesteen, Iiraanna waa kasoo horjeestay. Marka haatan Maraykanka iyo Israa'iil ayay ka dhex tolan tahay ayaa laleeyahay, oo halkaas ayay arrintu haatan taallaa. Haddii Bakistan tiimkana uu soo duulo, uu soo tago gara xilliga barnaamijkana duubayno weli soomaysan dhaqaajinin, laakiin shirkii ayay ka baxeen. Haddii ay Iiraan soo baxdo iyadoon la wada hadlinin, xaajadu aad iyo aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Waxayna ku khasbaysaa ayaa leeyahay inuu Trump Tel Aviv uu la hadlo, uu yidhaahdo ciidamadiina waqooyiga Israa'iil dhinaca koonfurta Lebnaan jooga Litani Riverka gadaashiisa kusoo celiyo, dhinaca Israa'iil soo xiga, oo webiga dhinaca kale hadda oga tilaabeen wayna sii dhaafeen ayaa la leeyahay. Webigana dib ogaga soo noqda meesha ay gaareenna soo noqda, waqooyiga Israa'iilna kusoo noqda. 250,000 ilaa 220,000 ilaa 250,000 oo Labnaaniisa ayaa la barakiciyey tan iyo intii dagaalku uu bilowday oo guryahoodii aan kusoo noqon, inkastoo qaar ka mida markii xabajoojinta lagu dhawaaqay ay soo noqdeen. Waayahay, libintaasna waxaa loo diidan yahay ayaa laleeyahay dowladda dalka Iiraan oo la-aanteed arrintaanu ay imaan lahayd, waana tan Iiraan diiday in markaa ay Lebnaan meel cidlaa ogaga tagto. Xaaladdu, daawadayaal, xaqiiqatan waxa ay maraysaa Bariga Dhexe. Waayahay, dhanka kale warbaahinta qaarkood waxay sheegaysaa in markaas uu jiro qorshe lobbyga Israa'iil ay markaa ka wadaan gudaha dalka Maraykanka oo arrintan la doonayo in markaas si kale loo wajaho oo siyaasadaysan gudaha dalka Maraykanka, oo Donald Trump haatan cadaadis xaddhaafa la saaro, Kongareesku shaqadiisa uu qabsado. Qaar ka mid a saxaafadaha dhinaca midigta u janjeera ee fog ee Donald Trump la jira, Netanyahu taageera, iyaguna markaas ay boorka iska jafaan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday arrinta odhanaysa Donald Trump 14-ka qodobo aanu ku heshiinay caalamka hortiisa aad ku saxiixday, qodobkii koowaad ayaa ka hirgelila oo ah all hostility, colaad oo dhan in lasoo afjaro oo Lebnaan ay qeyb ka tahay. Qoraalku saas uu qoran yahay, 100 jeer ayay Brit Somali TV idin tustay. Waana ku mahadsantihiin inaad naga aqbasheen inaan idinla wadaagno. Qodobkii koowaad ayaad ku guul daraysatay, marka wax kaloonu ka wada hadli karnaa ma jirto. Laakiin fariintaa naga hooya, dhaqaalaheena soo daaya, Hormuusan anaga ka talinay, ogaada. Nabadgelyo. Halkaa ayay saaka wax marayaan, ikhyaaray. Wararkaanu waxay ku socdaan xawli saa'ida, anytime bay wax isbedeli karaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaagno, haddii Ilaahay yidhaahdo, 24-ka saac waxaynu ku dadaalaynaa wararka ugu dambeeyey oo aan ahayn meel baa la qarxiyo, weerar baa la qaaday, saanaa dhacday, laakiin sababtay u dhacaysa, cidda ka dambaysa, cidda ka faa'iideysa, si sawir mug iyo miisaan leh aynu ogaga helno wararka oo warku uu macno u sameeyo oo power dynamicga iyo struggleka iyo isxuslinta iyo isriixitaanka iyo danaha gaarka la kala leeyahay, kuwa isku sidkan, kuwa misigta isaga tolan iyo kuwaan is arki karinba aynu idiin soo bandhigno. Dabadeedna idinku aad markaa go'aan qaadataan oo warkii macno uu idiin sameeyo. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa khiyaarta sharaftii karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan. Weli waxaad daawanaysaan Brit Somali.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto Lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Store.